Dugsiyada Ogaal ee caalamiga waa dugsiyo lagu talagalay inay ka soo baxaan islamarkaana laga soo saaro arday hormooda oo aqoon ahaan, akhlaaq ahaan iyo diin ahaanba dhisan. Dugsiyada Ogaala caalamiga waxyaaba ay kaga duwan yihiin goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah in ardayga 6da subaxnimo lagaa kaxeynayo laguna keenayo 5ta galabnimo, isagoo intaa dhiganaya aqoonta kala duwan ee maadi iyo diiniba. Waxauu dugsigu meel isugu keenayaa baahidii waxbarasho ee ardayga, sida malcaamadii Qur-aanka, macadkii shareecada Islaamka, dugsigii maadiga ku baxayay iyo weliba qaybtii barbaarinta. Qaybtan barbaarinta ayaa si gaara ardayda lagu barbaarinaya tarbiyada sana Islaamka, iyagoo sanadkan ay nooga qalin jabiyeen 85 arday qaybta barbaarinta, halka 15 arday sanadkan ay xifdiyeen 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale sanadkan ka baxay dugsiyada Ogaal dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisay fasalada sideedaad, iyagoo haatan u gudbay dugsiyada sare. Dugsiyada Ogaal ayaa sana dugsiyad ka qaadanaya qeybaha kala duwan oo dugsigu ka kooban yahay, sida qeybta barbaarinta ubadka, qeybta dugsiga hoose dhexe iyo weliba qeybta dugsiga sare, iyadoo si gaara uu dugsiyada Ogaal u qaadanayo ardayda xufaadda ah ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee aan hore usoo dhiga dugsi maadi. Waxaa ardayda looga bilaabaya fasalada sare, iyadoo ardayda kaabis loogu sameynaya aqoonta maadiga. Dugsiyada Ogaal ayaa goob waxbarashada munaasib ku ah. Waxay ardayda u diyaariyeen fasalo qalabaysan oo ay yaalaan muraayadaha ardayda ka saacidaya waxbarashada, goobaha kala duwan ee ciyaaraha, goobtii ay ku nusu saaceen islamarkaana ay ku qadaynayeen, masjidkii ardaydu ay ku cibaadaysanayeen, fasalada hablaha iyo inamadoo kala saaran iyo kamarada ilaalinaya badqabka ardayga. Meel kastood Hargeysa kaga sugan tahayba, dugsiga Ogaal waxa uu leeyahay basaska iyo gaadiidka ardayda ka soo qaadaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa. Haatan ilmahaaga u door dugsiga aqoontiisa iyo tayadiisa looba, waana dugsiyada caalamiga ah ee Ogaal International Schools.